Waa munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay murashaxnimada Aamiin Saleebaan Jaamac oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer. Munaasibadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay Huteel Daalo ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne tiro badan oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin, culimo awdiin, madax dhaqameed, ganacsato, aqoon-yahan, haween, dhalinyar, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa iba furay ujeedada munaasibadan Jiif Caaqil Axmed Maxamed iyo Caaqil Faysal Xaaji Cali.
Halkan waxaan ugaga ducaynayaa Ilaahay inuu xilka ku asturo oo uu noqdo mid ummadda u shaqeeya oo cadaalad ugu shaqeeya ayaan asagana Ilaahay uga rajaynayaa.
Guushaada qaado, Amiinow, qaado, waad maqlaysaa. Allaha kuu diro, Allahna kugu anfaco, dadkiina wax ku taro, kii wax ku tara noqo, tagleena wax ku taro.
Mas-uuliyiin uu ka mid yahay maayir ku-xigeenka Burco, madax dhaqameed, mudan iyo marti sharaf ka hadlay madasha shaacinta murashaxnimada Aamiin Saleebaan Jaamac oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ayaa soo dhoweyn iyo taageero u muujiyey.
Dee waa loo duceeyey in Ilaahay uu soo saaxo xilka uu ku aflaxo. Markuu ku aflaxana in Alla ku alaamiyo qabyaal baa laynagu salada qabyaal la'aan oo uu noqdo xildhibaan u shaqeeya qaranka Soomaaliya inay u siman yihiin.
Waxaan leeyahay musharaxa soo dhowow. Waxaan ku soo dhowaynaynaa laab furan, qalbi fayow iyo farxad.
Waa u ducaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waana la soo xulay. Waxa weeye odayaashii hore guurtida iyo ka buuxi jiray baarlamaanka noocaygii bay ahaynoo waa laga guuray, dhallinyaradaa laga dhigayaa imanka haddii Ilaahay ka dhigo.
Saleebaan Kulul runtii waa muwaadin wax badan qabtay, inankiisana saasoo kale un baanu u jecelnahay, aanu ka rajaynaynaa inuu wax kasta qabto, Togdheer u qabto, Somaliland u qabto, reerka u qabto. Taasaan filayaa insha Allah. Waxaanu leenahay xilka Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu fududeeyo.
Waxaan rajaynayaa inay ku daydaan dadka kale ee annaguba ka mid nahay, inay Amiin oo kale soo xulaan si uu qoyska iyo degmada iyo gobolkaba iyo Somalilandba wax ugu taro.
Qabiilka soo sharaxay ee keenayna waxaan leeyahay, haddaan wada dhalad warma haw dhigan, haddaan wada dhalad warma haw dhigan, warwareegiyo waabashow dhibay. Guulayso, guulayso, guulayso.
In kaadhka la qaato, dhallinyaradu kaadhka qaadato, isdhexgeliso, kuu ka lumay soo qaato, kii haysto xifdiyo. Marka diiwaangelinta la galay ee kaadhka la qaato, in ninkaa la soo saaro oo loo codeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu soo baxo.
Waa soo dhowaynaynaa, waana maxay ahayd hambalyanaynaa.
Si musharaxeenna aynu soo saarno maalinta runtii codaynta, waxa ugu muhiimsan ee ugu weyn waa kaarka lagu codaynayo inaan helno. Kii uu ka lumay inuu raadsado, kii uu meel kale kaga jiro waa inuu doontaa. Kaarkaasaa muhiima. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay runtii aad qaadan doontaan, soona saari doontaan.
Hal duco ayuu baan farayaa in Ilaahay ku guuleeyo xilka. Doorashadii bay nagu soo dhow. Cidda keliya ee maanta wax soo saari kartaa waa haweenka. Haweenka iyo dhallinyarada ayuunbaa wax soo saari karaa. Iyaga waxaan u dardaarmaya inay qaataan kaarka codbixinta.
Maanta xildhibaan Amiin Saleebaan Jaamac Rooble waxaan odhan karaa haddii uu caawa jiri lahaa qof reer Burco ah oo loo soo taagi lahaa in qarankan Jamhuuriyadda Somaliland meesha sharciga loogu dejinayo uu dhex tago, in caawa loo dooray qofkii mateli lahaa gobolkan Togdheer xildhibaanada ka soo baxaya. Xildhibaanka reerkiisu wuu magacaabaya, laakiin qarankuu matelaya, qarankuu sharciga u dejinaya. Waa inuu aqoontiisii iyo kartidiisii iyo dareenkeedaba leeyahay.
Ugu dambayn, Aamiin Saleebaan Jaamac oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa uga mahadnaqay dadweynaha tirada badan ee taageerada u muujiyey.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha sida sharaf leh oo u qurux badanoo ka soo qayb gasheen xafladana caawa.
Ee ay tahay tii musharaxnimadeyda golaha wakiilada ee Somaliland. Marka waxaan iga rajaynayaa oo aan iga codsanayaa inaad codkay siisaan. Codka may siinaysaan? Diiwaangelintii baa hadhay, diiwaangelintii way soo dhowaatay, waa bishan dhammaadkeeda. Waxaan iga rajaynaya wixiinaba inaad diiwaangelisaan oo kaararka qaataan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.